Wararka telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Iyadoo maalmo ay ka dhiman yihiin ciidda weyn ee Islaamka ee Ciidul Adxa, waxaa inta badan magaalooyinka Soomaalidu ay degto laga dareemayaa oo diyaargarowga ciiddaasi weyn. Goobaha xoolaha ah ayaa iyaguna ama suuqyada xoolaha ayaa xilligan ah kuwo aada looga dareemaya saxmad inay ka jirto. Islii Nairobi ayaan ku bilaabaynaaye. Wariyaha RTN arrimaha Kenya Cabdiraxmaan Khaliif ayaa waxa uu eegayaa warbixintan uu ku eegayaa diyaargarowga Soomaalida Islii ee ciidda soo aadan. Cabdiraxmaan.
Ee Soomaalida badi ku nooshahay magaalada Nairobi ayaa waxaa laga dareemayaa isku diyaarinta dabaaldegga maalinta ciidda. Barabaraha weyn ee suuqa Garissa Lodge ayaa waxaa socdaa dad badan oo u imaaday dukaamaysi. Waxaanu booqanay dukaamaha lagu gado dharka haweenka, halkaasoo naloo sheegay in iibsiga cabaayadaha uu meel sare marayo.
Maalmaha ciidda camal shaqada xataa si ay ciidda kahor loo geeyay si ciidda loo gadayo kala yihiin. Ciidda markay soo dhowahay shaqaduna way kala soconaysaa, suuq customkuna imanayaan, waa la gadaa. Soo ciidda ka hor wax shaqo ma jirto. So ciidda hadda maasha Allah sax shaqada walaa waa ka shaqada saas inoo kala socota. Anaga xataa farxadan dareemayna, sababtana ciidda noo soo dhow, waqtigii la gadayaa lagu jira waxaa.
Dhinaca raggana suuqa ayaa sidoo kale iska fiican.
Ciidda soonkaa shabahay ciidaana iyadana waxaa waaye waa dadku wax waa gadanayaan, waa fiican yihin. Waxaa aad u soconayo surwaaladan iyo tiishaadyada aabasaayida dhalinyarada hadda ay guranaysaa. Labadaasaa ugu badan hadda waxyaabaa la gadaya.
Maamooyinka ka ganacsada waxyaalaha la isku qurxiyo ayaa iyagana sheegay in ciidda ay iibsiga kor u qaaday.
Waxaan hadda gadnana wax hadda maaragtay qaali saasoo laga sii cararaa ma aha.
Bal ka waran ganacsigiisa?
Ganacsiga alxamdulilah waa fiicannahay, laakiin maalmaha iiddaa noo fiican, maalmaha kale waa iska caadi.
Wallaahi alxamdulilah, ganacsigu wuu fiican yahay. Cilaanka, cajiinka, sharootada cilaanka la saaro, adduunyada wax dhan inoo kala socdaan.
Aad bay u gadanaa maasha Allah. Dhanka dumarka hadda dumar xataa waxaa arkay dhahayaan rag baa u adeegeynaa barfuun noocaas meesha kala nooce. Wallaahi maasha Allah, just hadda kuwa ujeed.
Dhinaca macmacaankana xaaladda waa isla sidii, xalwadda iyo buskudka ayaa kala socdaa.
Waa ciid, waa ciid, waa ciid fatxa, waa soo dhaweyna, waa ciid aad u wanaagsan. Ganacsiga waa fiican yahay, shaqada way fiican tahay aad iyo aad.
Aad buu u heer sareeyaa alxamdulilah. Waa maalmaha keliya oo alxamdulilah ummadda muslimiinta ay si zaa'id ay u gataan, alxamdulilah.
Islii ayaa sanad walba 30% soo saartaa dhaqaalaha ismaamulka Nairobi.
Ciidan ayaa loo dabaaldegi doonaa 11-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.